Muraayadda Puntland caasimadda u ahayd ee magaalada Garowe, qaar ka mid ah maanta wadooyinka magaalada halbowlaha u ah waxaa saacado badan loo xiray mid ka mid ah musharaxiinta ololaha ugu jirta doorashada madaxweynaha, kaas oo horey u ahaa gudoomiyihii guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, balse madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday, inkastoo mar dambe uu sheegay inuu isagu iska casilay. Waa Guule Saalax. Xirnaanshaha wadooyinka qaar waxa ay saameyn nololeed ay ku yeesheen bulshada, ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha ee Garowe, taas oo horey aan u dhicin xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Tiknikada iyo maleeshiyada hubeysan ee saaran gaadiidka lagu ilaalinayo musharaxan ee maanta wadooyinka loo xiray ma aha kuwo dowladeed. Waxay dadku isweydiinayaan sababta cabsida amni darro ee intaas la eg ee muujinaysa in caasimadda magaalada Garowe uu ku dhex wato hub iyo gaadiid maleeshiya hubeysan, wadooyinka qaarna looga xiro saaka dadka shacabka xilli saacado badan ay qaadatay musharaxa uu kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxay arrintan sidoo kale ay saameyn ay ku yeelatay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee maanta kasoo degaya garoonka oo qaarkood dalka dibadiisa u aaday ama ugu maqnaa arrimo caafimaad ah, kuwaas oo saacado badan lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Saacadda waxaan u taagannahay nin musharaxa oo soo degay laleeyahay waa soo degay, wataa waddadii waa xiranta, baabuurtii dhoofi lahayd iyo diyaaradihii dadka shacabka rakaabka raaci lahaa nimankaasay u xiran tahay, gafuurada xirtay. Xaqna ma ahan dad shacaba oo tigid goostay oo safara oo saaka alasayd aylaboorka usoo xaadir in xilliga la dhaqaaqi maysaan. Timekii diyaaraddan ay ka dhiman tahay wax ka yar 15 daqiiqo, 3 saacadood ba halkaa taagannahay oo la-anha wax islaama naga horleexiya nimanka meeshaa taagtaagan.
Arrintan waxay sababi kartaa isku dhac maleeshiyada hubeysan ee musharaxan uu wato iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ammaanka caasimadda u xilsaaran. Ma jirin soo dhoweyntiisa cid ka qayb qaadatay oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, marka laga reebo siyaasiyiinta mucaaradka ee taabacsan musharaxan. Tani waa mid sharaf dhac ku ah amniga caasimadda Garowe, maadaama ee magaalada Garowe ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee dalka. Dastuurka Puntland ayaa sheegaya cidda leh mas'uuliyadda sugidda amniga dalka iyo weliba muwaadiniinta, waxaana uu leeyahay ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa u xil saaran sugidda amniga gudaha iyo sidoo kale muwaadiniinta Puntland. Inkastoo muddo 3 bilood ka yar ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee Puntland ee ku beegan 8-da bisha Janaayo 2024, haddana ilaa iyo hadda ma muuqato saansaan doorasho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dalka dibaddiisa ku maqan waxa uu munaasabadii 1-da Agosto uu ka sheegay inuusan wax muddo kororsi ah uu samaysan doonin oo uu diyaar u yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Balse musharaxiinta oo uu ka mid yahay musharaxa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa ay ku doodayaan inaysan taasi dhacaynin oo xukuumaddu ay doonayso muddo kororsi.